Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday gobolkaasi Hiiraan, sideed qof oo isku qoys oo ku geeriyooday kooxda Al-Shabaab mina ay ku aaseen magaalada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalla aad u culus oo ka soconaya gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo gobolada Jubbooyinka, Al-Shabaab badan ayaa lagu leeyahay howlgalkaas culus ay barbar socoto. Taaladii magaalada Laascaanood oo gabi ahaanba la masaxay, dhalinyarada kacdoonka hogaaminaysa waxay ku dhawaaqeen in magaalada Laascaanood dagaal uu ka soconayo oo aan sawir loo soo aadin. Sidoo kale waxay aad uga cadhoo taaladaasi markii uu isku sawiray guddoomiyaha hore ee gobolkaasi Sool, Cabdiqani Jiidhe, oo kasoo goostay Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay aargada gobolka Sool. Aargadii maanta waa u jeedaa, waxaa weeye calanka madow baa lagu buufiyey. Sababaha calanka madow lagu buufiyeyna waxay tahay, adeer gacali, aargadan rag baa dhiig u soo shubay, dhallinyaraa maanta waxa weye dhiig u shubay oo waxa weeye u dhintay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan yeelanaya iyo mooshinno baarlamaanka si la horgeyn doonaya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood iyo xogo la helay oo Somaliland ay doonaysa in weerar ay kusoo qaado magaalada Laascaanood iyo warbixinta ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Meel duleedka ka ayaa sheegaya in sideed qof oo isku qoys ay ku geeriyoodeen miino kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Wararkaanu ka helna duleedka magaalada Buulobarde, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jilicow oo dhowr kilomitir u jira magaalada Buulobarde, ayaa sheegaya in mooto bajaaj ay saarnaayeen sideed qof oo isku qoys ah halkaasi inay ku geeriyoodeen. Wararkaanu ka helna duleedka Buulobarde ayaa sheegaya miino kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Buulobarde in halkaasi sideed qof oo ay ku geeriyoodeen, hooyo iyo weliba saddex hooyo halkaasi ku geeriyooday, iyadoo aabba iyo saddex carruur u dhaleen halkaasi inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ku geeriyooday wadihii mooto bajaajka, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Qaraxan oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Buulobarde ayaa la sheegaya gebi ahaanba in dadkii halkaasi saarnaa ay ku geeriyoodeen. Wararkaanu ka helna gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan howlgalla aad u culus. Waxaa la sheegayaa gobolka Hiiraan inuu ka soconayo howlgalla aad u culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ay sameynayaan. Culus howlgalku intuu socdan waxaa lagu leeyahay koox badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo oo sidoo kale ay sheegayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku howlgalla culus ay ka wadaan gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya howlgallo culus inuu ka soconayo duleedka degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay la wareegeen. Wararkaanu ka helna magaalada Xagar ayaa sheegaya in dadka deegaanku si weyn ay usoo dhaweeyeen ciidamada halkaasi la wareegay. Magaalada Xagar waxaa iskugu soo baxay dad aad u tiro badan oo taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi la wareegay. Koox badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu leeyahay, waxaana sheegaya in hadda howlgal culus halkaasi uu ka soco. Taaladii magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa guud ahaanba la masaxay kadib markii dadka deegaanku ay aad uga cadhoodeen markii halkaasi isku soo wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in gebi ahaanba taaladii halkaasi la masaxay, iyadoo dhalinyarada kacdoonka hogaaminaysa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin magaalada Laascaanood sawir loo soo aado. Hijir ayada ku qabteen magaalada Laascaanood bartamaheeda waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in magaalada Laascaanood sawir loo soo aado, iyadoo dagaal culus uu ka soconayo, dadna maalin kasta ay ku dhimanayaan. Dhalinyarada kacdoonka hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo dhibaato xooggan u geystay dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, inuusan mardaba isku sawiri doonin magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba la masaxay. Waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dad dambi ka galay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn halkaas inay isku sawiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo kasoo goostay Somaliland, ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Kalabaydh, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu ka tanaasulay fakarkii Somaliland. Dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn xilal ka hayay Somaliland ayaa gebi ahaanba iska soo baxay Somaliland kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka socota deegaanada SSC.
Maantana waa inaga hooseeyaa. Waxa ayaan darraa waxa weeye maanta dhallinyaradii jamaahiirta oo waxa weeye xaqudirirkaa oo waxa weeye diray oo waxa weeye dalkooda iyo dadkooda u dhintay, dee waxa weeye ninkii shalay toole waxa weeye tilmaamayo lahaa la soo qabto ha la dilo, inuu maanta waxa weeye dhallinyaradii isku sawir, dhallinyaradii jamaahiirta waxa weeye halkaa isku sawir isku xuquuq noqdaan, ma noqonayaan isku xuquuq. Dalkan iyo dadkan waxa weeye dad baa xoraystay, siiba khaasatan waxaa xoraystay dhallinyaro jamaahiira oo waxa weye rag iyo dumarba leh oo waxa weye dhagaxa u tuuray, dhiiggoodana u daadiyey. Maanta waxaa khalad ah kii shalay dhallinyarada leynayey oo dilayey inuu maanta waxa weye dhallinyarada isku sawiro. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan halkan sidoo kale uga cambaaraynayaa dhallinyarada gobolka Sool joogta.
Dhallinyaradii shalaytoole waxa weeye kacdoonka kicisay, dhagaxa ku bilowday, maanta inay shalay markuu waxa weeye halganku bilowday inay ka hadhaan khalad baan u arkaa. Waxaan farayaa dhallinyarada jamaahiirta ee xaqudirirka meel kastay joogaan: adeer, dalka ininkaa u dhintay, ininkaa shalay kacdoonka kiciyey. Waxa weeye kacdoonka ininkaa kiciyey. Dhallinyarada jamaahiirta reer SSC dal iyo dibad meel kastay joogaan, waxaan leeyahay, adeer gacali, maanta halganku meel fiican buu maraya. Halgankii aad shalay bilowdeen, adeeroo ha ka hadhina, ha ka hadhina. Dhallinyarada waxaan farayaa jamaahiirta, awalba ininkaa waxa weye gobolka Sool, amniga gobolka Sool ininkaa gacanta ku hayay. Waxaan farayaa dhallinyarada gobolka Sool, khaasatan dhallinyarada jamaahiirta, meel kastay joogaan, dhallinyarada waxaan farayaa in ay amniga gobolka Sool iyagu gacanta ku qabtaan, in waxa weeye iyaga looga daba fadhiisto cidda gobolka Sool soo gelaysa. Adeer gacali, waa inuu dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyarada, adeer, halganka ciddii bilowday maanta waa la hayaa, dhallinyaraa bilowday, laakiin waxaa la doonayaa ciddii ilaashan lahayd. Wax ilaashanaysa waa dhalinyaro. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka ee gobolka Sool, khaasatan guddida, waxa weeye, adeer, dalka ininkaa kala xukuma, dadkana maanta inay isku dishaan baad doonaysaa. Waxaan leeyahay, adeer gacaliya, ninkii waxa weeye gobolka u soo halgamay oo weliba dhallinyaro ah, maanta waxa weeye in maalin dheelu horgalkii shalay dhiig miiratada ahaa Laascaanood lagu soo dhoweeyo, aan dhallinyaradana, adeer gacali, wax amar aan laga qaadan. Waxaan leeyahay guddida 45-ta iyo waxa weye cid kastoo maamulka ama amniga gacanta ku haysa, waxaan farayaa, aan leeyahay, adeeroo, amniga waa in la adkeeyaa. Ciddii waxa weeye, adeer gacaliyo, macnaha gobolka Sool soo gelaysana, adeer gacali, waa inay cafis ku soo galaan, cafis waa inay ku soo galaan. Waan salaamaya dhammaan dhallinyarada.